Degdeg dab xoogan oo ka kacay xerada qaxootiga Ifo oo hadda ilaa dabka xool si xooli ah u socdo. Marka khasaaraha ilaa hadda lama sheegi karo, ilaa meel lex ayuu marayaa, suuqa kala bar ayuu marayaa oo hadda ilaa hadda dabkuu sii horinayaa, si xowl ayuu u socdaa. Dad badan ayaa isku soo banaanbaxay, nin walba hantidiisii, dadna hantidooda ayay nin walba u kala cararayaan, dadna hantidoodii ayaa hortooda ku gubanayso. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay adaa awoodan iska leh. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan hantidooda Ilaahay u dhoor. Wixii kuwa hantida ku waayeen Ilaahay wax kheyr qaba ugu bedel, adaa weyne waaxida. Ilaahay raxmaan raxiimo, ummadda islaamka kuwan qaxootiga ku rafaadsan, mar walba dhulkooda, mar walba suuqooda, xoolahooda ka baaba'ayan, Ilaahay adaa wax walba kheyr iyo wanaag ogsan. Marka ummadda islaamka hantida ku waayeen Ilaahay hanti kheyr qaba Ilaah ugu bedel. Marka kuwa kalena Ilaahay hantida Ilaahu badbaada, wixii dhiman hadda socdan Ilaahay badbaada. Ilaahay dabka xoogan Ilaahay ka jooji. Dabka waxaa leeyahay ilaa hadda lama kantarooli karo, lama kantarooli. Dabka si xowli ama si xawaare ah ayuu dabka u socdaa. Ilaahay dabka u saqir wixii halaha, Ilaahay dabka ka jooji. Ummadda islaamka, ummadda qaxootiga oo hantida yar haystaan, Ilaahay hantidooda u barakay. Dabkana si xowli ayuu u socdaa. Marka Ilaahay dabka ka jooji. Sida xogta haddana soo sheegaysa waxaa ka mid ah inuu dabka si xowli u socdo, dadkiina ilaa hadda dabdamis iyo wax ilaa hadda imaadeen ma lahan. Marka ilaa hadda dadka way yaaban yihiin, afka gacmaha saarteen. Marka insha Allah Ilaahayna ku shukriyaan, Ilaahay ku xamdiyaan, Qur-aanka akhristaan. Marka Ilaahay adaaweyne waaxid eh, ummadda islaamka hantidooda u dhoor, hantidooda u dhoor. Dabkaas oo khasaarihiisa ilaa hadda lama sheegin. Marka khasaarahiisa ilaa hadda lama sheegin.